Cabdimaalik waa walaalka iga weyn. Aniga Cabdimaalik waa wada dhalanay. Farmaajo ayaa wuxuu u ballan qaaday faamilka Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo hooyo Faadumo inuu qaadi doono.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantiin salaada islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan idin rajeynayaa, daawadayaal, dhammaantiin saan caafimaad qaban idinkuna dhammaantiin aad u caafimaad qabtaan. Channelka aad iga daawanaysaan waa Laab Sifeeye. Waxaan idin rajeynayaa qof kastoo hadda i daawanaya subscribe u saarantay oo ay tahay asxaabtii igu xidhnaan jirtay. Soo kale haddii aad kamid ahayn asxaabtii hore noola joogtay oo aad tahay asxaabta uu hadda gaadhay muuqaalkaygani, waxaan xushmadda kaaga codsanaya haddii aad noo bogto channelkana u bogto, insha Allah wax weyn oo soo wadnaay, inaad subscribe iska saarto. Walaalka wuxuu ku farxayo muhiim aha. Waxaad usii haysataa muuqaal subscribe ay saarto waa ku farxayaa, muuqaalkayga like saarto waa iskaga farxayaa, commentiga fiican aad ii soo qortana waan iskaga farxayaa. Sidoo kale de wixii tala ah waan iskaga farxaya iyadana. Horta waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo nin ay Cabdimaalig Muuse Coldoon walaal yihiin oo waxa uu leeyahay haddii uu Cabdimaalik ka soo baxo jeelka, madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ugu ballan qaaday in uu Canada ka dejin doono. Run ahaantii markaan aragtidaa yaab, markaan arkay raygaa, run ahaantii markaan arkay videogaas, wallaahi bilaahi tallahi waa yaabay. Weligiisa aanan u yaabin ayaan u yaabay. Hase ahaatee waxaad ka yaabtaba dad baa magaranaysaa ay tahay wax la saxa ay iyada tahee. Bal waxaan doonaya horta inaan wixii aragtidayda videoga kaga wajahan in aan ka dhiibto. Waxaan doonaya inaan halka videoga idiin soo dhigo. Waxaan doonayaa inaa ila aragtaan, kadibna waxaan rabaa waxay raygiinaana commentiga igula wadaagtaan, anna aan wixii raygayga halkan ka idhaahdo. Run ahaantii wallahi aragti aan ka yaabay ayay noqotay. Bal waxaan idin tusayaa videoga iyo inankan. Horta waan hubaa oo inankan Cabdimaalig Muuse Coldoon ayay walaayeen.
Adigii Cabdimaalik maxaa isku tihiin? Cabdimaalik waa walaalka ila dhashay.
Ninkani waa ninkii kasoo hadlayay channelka Laakaha Media ay ku qoran tahay ee lahaa Cabdimaalig Muuse Coldoon waa walaalkay, anna waxaanay Mahad Muuse Coldoon lahaa oo walaalkiisa ka yar ayaan ahay. Bal waxa lagu yidhi Cabdimaalig Muuse Coldoon maxaa tahay? Bal wuxuu ku jawaabo aynu aragno.
Cabdimaalik waa walaalka iga weyn. Aniga Cabdimaalik waa wada dhalanay. Walaalayaal, Cabdimaalik Muuse Coldoon, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu u ballan qaaday faamilka Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo hooyo Faadumo inuu qaadi doono, uu geyn doono dalka Canada, uu geyn doono.
Waa aragtaan hadalka uu yidhi. Waxa uu yidhi madaxweynahaasi wuxuu u ballan qaaday haddii uu xabsiga ka soo baxo Cabdimaalig Muuse Coldoon in uu geyn doono Canada. Run ahaantii raygaasi ray aan la yaabay noqotay. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaynu ku naqaanaa nin samafalaa. Maalin dhoweytoole intaan la xidhin ka hor waxa uu guri u dhisay gabadh. Kowdhaha Cabdimaalig Muuse Coldoon haddii uu iyo qof Canada iyo la geynayo iyo Maraykan iyo meelahaas dad geynayaan, ama madaxweyne ha geeye ama shacib ha geeye, miyaanay lacagta guri lagu dhisayaa isaga iyo caruurtiisa iyo familkiisaba Canada geynayn? Caruurta lacagta uu qof miskiina intuu siiyo guri dhan ugu dhisayaa, miyaanay Canada intay geyso miyaanay ku dhisay guriga Canadaad sheegaysaaye? Waxay ka dejinaysaa niyow 500 oo jeer bay Canada geynaysaa, ay kasoo celinaysaa lacagtaasi. Markaa aynu iskula nimaadno wax caqliga gala. Anigu markaan arkay fikirkan aan arkay, aan ninkan arkay, waa laba mid un: in la doonayo in dadka la nacsiiyo Cabdimaalig Muuse Coldoon, kaas oo la rabo in la yidhaahdo waxa uu gacansaar la leeyahay dowladda iyo arrinkiisa dowlad lagu magaranaysaa lagu xanibo oo dowlad dabada loo geliyo ninkaas. Sidaynu wada ognahay, shacabka iyo dowladduna laba waday kala leeyihiin, ama Somaliland haato ama Soomaaliya ha ahaatee, laba waday kala leeyihiin. Dadna waa dowlad, dadna waa shacab, waxba iskagama dhexeeyaan. Ninkan la yidhaha Cabdimaalig Muuse Coldoon waa nin shacaba, runtaa fiican, waa nin shacaba, waa nin samafalanimadu maanta adigoo halkaaga jooga maanta haddii aad qof caana ama qof la garanayo aad tahay, waxaad bulshadaa kugu xiran ama dadkaa ku garanaya aad weydiisan kartaa inaad qof miskiina oo aad aragtay oo aad baahidiisa ka naxday inaad odhan karto.
Waxaan doonaynaa qofka iyo qofkaas inaynu caawino. Aniguna aan de maadaama oo tihiin maanta qofka idin xiriirinaya dadkaas i wada yaqaanaan, aniga aan ahay, in aad wax igu soo hagaajisaan baan rabaa, anna aan wax ugu daro, ama hadal ha ahaato, hadal qof aad meel fog aad u gaadhsiisay. Run ahaantii dee waa wax weyn, ma aha wax sahlan. Anna aan waan idin soo gaadhsiiyey, idinkuna waxaan rabaa in aad ma garanaysaa dee wadadiida samafalnimada loo marjiyo waad garanaysaa, idinkuna waxay ahaysaan aad halkaa iyo akoonkaa iyo akoonkaa u dirtaan. Waa qof shacabnimo adoo halkaa iska fadhiya ayaad samaysay. Runaantii waxaana samayn karaa inta badan dadka sameeya waa dadka lagu kalsoon yahay, YouTube-ka waxyaalaha lagu kalsoon yahay soo geliyo, iyaga shaqsi ahaantooda diinta laga arko, dadka dee Soomaali dadka wax ku aaminaan waa dadkaas. Marka nin isagiiba samafale ahaa oo intaasoo boqol oo kun akoonkiisa lagu soo hagaajin jiray, maanta ma wax weyn wuxuu noqday nin la yidhaahdo Canada loo qaadayaa iyo waxaasaa loo qaadayaa iyo heblow baa qaadaya iyo heblaayaa soo daynaysa iyo heblaayaa xidhay iyo ma waxaasuu ninka noqday marka? Niyow, horta walaalkii baad sheeganaysaa, annaga hadal nagama kaa qabto, laakiin keliyata waxaan leenahay waa rayga aan ka aaminsanay, raygaas inuu yahay ray majara habaabina. Ninkaan shacab ma ku ogna, anigu dowlad kuma ogin. Haddaan ahay bulshada Soomaaliyeed, sibaha dhalinyarta Soomaaliyeed, ninkaan nin shacabaan ku ognahay. Hadalka lagu runtaa iska fiican, waxyaalo fara badan ayaa dadka ka qarsoon. Ninkan Cabdimaalig Muuse Coldoon hadalkii lagu xidhay wuxuu ahaa hadalkii uu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ka daba qaatay, uu reaction-ka ka bixiyey, hadalkaas ayuu ahaa. Dee maalintii la xidhayna maalin dambe wax wara ninkaa lagama helin, ama Etoobiya la geynayaa dhe, ama faquuq faquuq baa la geynayaa dhe, waxaas oo dhan waa fuuf, wax ka jira ma lahan. Weli dowladdu kama hadlin ninkaa shaygu ku xidhan yahay, isaguna weli intuu dee soo fadhiistay ma odhan, ama isaguna dee weli wax hadala lagama hayo. Sidoo kale waxaan arkay odayaal hadlayay oo dowladda la hadlayay, taas iyo waa halkeeda, laakiin arrinkan ah Canada la geenaya iyo meeshaasaa la geenayayo, fadeexadda joojiya baan leeyahay dadka. Ninkaas wuxuu yimi wadankiisa ku xiran weeye. Somaliland waxay halkaa kusoo gaadhay nidaam iyo kala dambeyn iyo sinaan iyo cadaalad bay kusoo gaadhay. Insha Allah waxaana laga yaabaa Cabdimaalig Muuse Coldoon haddii waxba caddaan waayo in lasoo daayo, haddii dee ay wuxuu dembi galayna dee in uu xaq uu maro waddada dembi loo maro la marsiiyo, ila dadka kama fiicnee. Marka asxaabta qaaliga waxaan leeyahay arrinkaas hala joojiyo, arrinkaasina waxba kama jiraan weeyaane, saa u ogaada.